Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena arrimaha haweenka toddobaadkan waxaan ugu kurgeli doonaa xaaladda haweenka ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Sida daawadayaal u jeedaan, waxaanu ku sugannahay caasimada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo aan tegi doono deegaan ka mid ah sida Jameeca Weyn oo 2 kilomitir bariga ka xigta magaalada Gabiley, halkaasi oo kula kulmay haween iyagoo hooyooyina oo nooga waramay xaaladahooda nololeed ee ku wajahan qoyska, hadday tahay tu caafimaad, haddii ay tahay inta arrimaha bulshada oo inta badan hooyooyinku la yidhaahdo way u nugul yihiin xaaladaha degdega. Haddaba hooyadu inta badan maxay la kulantaa? Waxaanu wax ka weydiinay hooyooyinkii halkaanu kula kulanay. Marka ay inta badan hooyooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo xoola dhaqataa iyo weliba beeraley. Haddii ay tahay beeraley, waxay hooyadu ambaba ay tahay xoolo dhaqato, xaalado kala duwan ayay soo maraan marka ay leeyihiin uurka, markay caruurta hayaan. Waxaanan wax ka weydiiyey hooyada uurka leh ee iyadu dhaanka u arooreysa maxay la kulantaa, iyada oo inta badan ay nooga warameen hooyooyinkii aan la kulannay ay ka mid ahaayeen hooyo iyadoo uur leh tagtay aroorkii doontay, kadibna dhexda ay fooshii ku qabatay, weydana cid caawisa oo iyadu dhakhtarkii si degdega u geysa, iyada oo safar dheer ay ku qaadanayso hooyadu markay fooshu qabato inay tagaan magaalada Gabiley. Muuqaaladaasi annaga oo dareenka hooyooyinka la wadaagayna waan wada daawan doonaa. Daawashahaban waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaanu ku sugannahay deegaanka Jameecada oo dhinaca bari ka xiga 2 kilomitir magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan jecel lahay inaan idinsoo gudbino warbixino ku saabsan deegaankaasi iyo weliba hooyooyinka ku dhaqan iyo xaaladaha qoys ee ay la kulmaan. Inkastoo qoys weliba uu leeyahay nolol maalmeed, haddana waxaa jira duruufo iyo howlo ku kala gadaaman hooyooyinka. Waxaan jecelahay inaan kala sheekaysto deegaankaasi haweenka ku dhaqan xaaladaha nololeed ee ay la kulmaan. Waagugu baryaa, gobolka noogu dhacaa, haddana xaaladdu intaa way isbedelaysaa. Waxaan jecelahay sidaad arkaysaan hooyooyinkan inaan kolba hooyo la sheekaysto, weydiiyana sida ay u dhaqmaan deegaan ahaan, waxyaabaha ay la kulmaan hooyanimo. Waxaan jecelahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo adigoo magacaaga ku bilaabaya, kadibna waynu sheekaysan doonaa. Balse marka hore magacaaga?
Anigoo Iida Cabdilaahi Aadana oo halkan kaaga sheegaya. Maxaan ku dhahday dee waktigan halkan aad joogtaa waa Jameecada.
Sidaan sheegay weeyaan, waxaan jecelahay kulle waxaa la yidhahda Soomaalidu ooda dhacameysa u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Kolba sheekaynu geli doonaa. Magacaaga waad noo sheegtay, saan sheegina deegaanka Jameecadaynu joognaa. Bal hooy adigoo noo sawiraya, hadda waxaanu joognaa guri family baa degan reer ahaan, qoyskii waan arkaynaa, carruurtiiyo kalea joogta. Bal waxaad noo sheegtaa waagu markuu baryo maxaa ugu shaqada ugu horeysa ee aad qabato?
Shaqada ugu horeysa een qabtaa waxa weeye subaxa hore markaan toosno dee marley waa shaaha la kariyaa. Marka salaada subax la tukado dee shaaha la kariyaa. Marka kadibna waxaa la kala amba bixiyaa dee marka shaaha la kariyo kule quraacdii baa la sameynaya, ciyaalkii baa la kala amba bixiyaa. Waxbarashadu nooma dhowo, Irshaad baa noogu dhow, Irshaad baa nuu diraa ilaa 7dii barhka, ilaa 6dii amba baxaan, ilaa 7dii barhkay tagaan.
Waa tahay hooya, waxaa jirta caruur baad haysataa, imise ka kooban yahay qoyskaagu?
7 ciyaala.
Iyo aabahood.
Haa.
Waxaad tiri iskuul baan u diraa. Iskuulku imise intee in leeg buu ku jiraa masaafo ahaan?
Wuxuu jiraa aduu 3 kilomitir ba Gabiley noo jirtaa, kolkaa uu kala baraa.
Daawadayaal, saad arkaysaan hooyadani way lamaan tahay, ilmo ayay haysataa oo weliba naas ayay jaqsiinaysaa. Waxaan jecelahay dareenkaaga inaan kula wadaago hooyanimo. Kuley shucuur gaaray leedahay hooyanimadu, balse waxaad sheegtay inuu deegaanku kaa fog yahay iskuulka. Ma jiraan xoolo oo kale inaad leedihiin?
Haa, xoolo waan leenahay, lo' baan leenahay. Lo'daa dad waaweyn unbaa eega, ciyaal ma eegaan, ciyaalku waxbay wada bartaan.
Ari ma leedihiin?
May.
Waa loo khaliyaa.
Haa.
Loodaasi mana u baahnin aroor oo biyo oo kale, inteebuu u jiraa ballaygaad geysaan?
Balaygu wuu noo dhowey, laakiin dadka ma caba balayga. Laakiin waxaan u arooraa dadka afka, waxaan u arooraa dooxaan u arooraa. Gugii dooxana looma furo ceelka. Dee inqabad weyna way naga haysataa intaa dooxunuu naga fog yahay. Kolkaa dee idinkoo Dadkayagiya in oo reer Gabileya oodna wada ogyahay.
Yani baahida qabataan
Haa. Kolkaa waxaa iminka baahida noogu weyn waxa weeye biyaha ilmihii oon carruurtii waxbarashada 8 jir ilmuhu markuu gaadho uu dee gudubba yar u jirsan lahaa ku gelaa wax yaroo naqan dee ma haysano wax noo dhisa. Yaa mar walbana waa naloo yimaadaa, wariyayaashaa noo yimaada, waxaa noo yimaada kuwa maayraashaa noo yimaada. Dee waraysi marka nala yeeshaa way naga tagaanuun. Kolkaa wax naga tagoo dee walaana waraysta uma baahnin.
Yani waxaad leedahay
dee wax noo qabtaan u baahannahay.
Marka ma jiraan markaa dad ma dad lacag baad siisaan oo dadkaas aynay eega mise waad xidhaan u neefka?
Mee waanu xidhnaa uun.
Bes.
Haa, waanu xidhnaa. Kolkaa waxaanu ilmaha yara naga xanuunsada ma hello meel yaroo naqan oon meelaanu geysano oo goob caafimaad nooma dhowa. Waxaa noogu dhow xanaanada intaa iminka 3 kilomitir magaalada noo jirtaa, intaana dee intee magaalada u koonaysa dee xanaanada u koonaysaa, taa koraa noogu dhow.
Marka la tegayo balayga biyaha loo aroorayo intee ayay kuu qaadataa masaafo ahaan adiga?
Dee waxay ugu qaadataa in badan oon arooro oon dameerka markaad rarto, kolkaa biyihiina iyagoona garab maraya yaa dee waxaa wanaagsan in loo soo leexiyo, biyuhuna wayna garab maraan, dee intaa awoodaan kusoo leexino ma heli karaba.
Waa tahay saan arkayo ilmaad haysataa, marka aad xaamilada tahay biyaha ma doontaa?
Haa, waan arooraa. Haye, waan arooraa. Dee qoyskaaga saad uga shaqaysan karsa waad uga shaqaysan kartaa.
Ka waran hooyaa tahay, waad aroortay, weli foolma kuu qabata adiga xoolii wada oo biyihii ku socda?
Dee haa, kolley way kugu qabanaysaa. Ilma foosha waa matag xilliga doontay ku qabanaysaa. Yaa aroorkiina nooma dhowo, 3 kilomitir baan u arooraa, dooxaan u arooraa. Carruurta waxbay dhiganayaan, way nagu fog tahay. Anqabada ugu weyna waxa weeyaan goob caafimaad oo noo dhow malihin. Ilmaha yar hadduu naga shubmo isagoo si roosuma la qaadaa. Yaa hooyada haddii ay xanuun ku yimaado gaari loo doono oo maxaan ku dhahaa gabiri loo tago oo laga yimaado, qofkii soo raaco uu haddana qaado mooyaane goob kale oo nooga dhowey ma jirto.
Xilligii foosha kuu qabatay adigoo jooga balagii yaa kugu soo horreeyey kusoo gumaday?
Dee gurigii baan imid markii anigoo soo kadeedmay, kabacdi magaaladii baa la igu doonay gaari dumar baa kolka hore anaga naga muri jiray, dumarkiina iminka waqtigan way iska tegeen oo wax dhintay iyo wax dee khalaas iminka noqdeen. Haatan iminkana Gabiley wax u dhexeeya iyo reerka ma jirto. Yaa goobaha kale meel walba waxaa jira dumar wax la baraa jira oo ka umuliya. Anaga laakiin cidina nooma baxno, seminaarna looma diro, meel ma tagno, halkaa umaan ku noolay. Maalinta foosha noqotan dhakhtarkumaan lageeya.
Marka intay kuu qaadataa dhakhtarka maalintii ay foosha ku qabatay, ma las odhan karaa dhiigbax baa kugu iman karaa maadaama xaaladda aad ku sugnayd ay adkayd?
May, wax dhiigbaxa ma yeelan, laakiin haddii han dhiigbixi lahaa on dee dhiigbax sii yeelan lahaa dee mabayn gaadheena naftu dhexdii kasii bixi lahayd, laakiin dhiigbax ma yeelan. Wax dhakhtaran ku umalena ilmo yaro khallin baa jira. Kolkaa dee anu waxaan leeyahay idinkoo carruurtayadiiya oo inamadayadiiya dee maadaamaad noo timaadeen dhammaantiin mahadhaydi gaadhaan leeyahay.
Waa tahaye, markaad leedahay dhakhtarka kumaan dhalin, xageed ku dhashay adiga carruurta?
Waxaa iga umulin jirtay gabadh Allah u naxariistay hooyatay oon imika noolayn. Kolkii dambena dhakhtarkii ayaanu ku umulaa. Goob caafimaad milihin, goob maxaan ku dhahaa dhakhtaro dee ilmaha yar markuu shumo la geeyey milihin. Gabadh uurayiyey inta dee dhib bay leedahay waad garanaysaa, adoo taga mooyaane oo gaadhi soo kaxaysta mooyaane dee ma jiro meel kaloo tagtaa. Yaa kolkaa dee khatar bayba ku wada sugayihin dumarka reerku iminkana dee waa kuwaad arkaysa waqtigeeda.
Waxaad wax weeye waxay iga sheegtaa markaad leedahay gabadhina way dhimatay, gabadhaasina aanay dhakhtarkii aanay toos kuu geyneynin, bal sideed umusheedii waxqabadkeedii waxaa nooga tilmaami kartaa?
Haa.
Haye, maxay qaban jirtay?
Dee farsamo la baray bay qaban jirtay. Sidaan dhakhtarku uga umulin iyo uga umulinso isheedaasi wax ku taqaanay.
Haye.
Yaa
Markaan bay ku taaban jirto oo kale maxay waxaa jirta dhakhtarada oo kale waxay ku oranayaan saacadaas oo kale laga yaabaa inuu ilmahaas u dhasho, waxay ku siinayaan talooyin hooyanimo, iyadu maxay bixin jirtay?
Tala aad u wanaagsan bay bixin jirtay. Farsamadan tan buugga lagu barta ma aqoon.
Haye.
Laakiin tii Ilaahay baray bay taqaanay.
Haye, markaan bay kusoo dhalatay ta Ilaahay baray?
Haa, way kusoo dhalatay.
Haye.
Halkaa adigoo joogay wax walba ku kala cadaynaysa, haddii laba kugu jira ku sheegaysay, hadduu mid kugu jiro ku sheegaysay. Yaa kolka annaga iminka dee dhib weyn baa haysatay inta lan xirsan nagu hoyatay marxumadii nagu umulisay.
Markaa ma astaan ay tilmaami jirtay baa jira oo meel ay taabanayso kale amaba ay waqti ay cayimaysay oo kale?
May waqtiga mayna cayimaynini, laakiin ilmuhu dhinacuu u jeedo, dhinacuu ka jeedo, dhinac walba way sheegaysay.
Markay ay kaa umulinayso kale maxay ku saari jirtay? Mamiis oo kale may jiray qalab may haysatay ay kaaga umulinayso?
Mayna qalabba may haysan, maxaanu qalabba yaana managa meelba ku xidhan walaal, maxaanu qalab haysan? Haye.
Waa tahay daawadayaal, weli waraysigeenii baanu ku guda jirnaa. Saad arkayseen waxaan la kulanay hooyooyin la soo kulmay xagga umusha hadday tahay iyo hadday tahay xagga caafimaadba, waayo iyagu adeegii hooyanimo ee dhanka caafimaadka daryeelkeedii. Balse waxaa jirta hooyo iyadu la kulantay xaaladii caafimaad oo degdega dhakhtaradii. Bal waxaan jecelahay marka hore magaceeda weydiiyo. Kusoo dhowo walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Axmed Maxmed. Waxaan salaamayaa idinkoo dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaanan u mulay afar caruura. Afarta caruura waxaan ku mulay dhakhtarka Gabiley. Wax caqabada oo dhib oo iga soo gaadhay ma jirin, mana dhiig bixin. Waxaan ku wax dee dhibaato oon ka sheegan karaa ma jirto. Ilaahay foosha wuu ii dhib yareeyey, dhiig kar iyo wax toona iguma dhicin, caafimaad baan kala kulmay.
Markay foosha ku qabato sidee markiiba aad ugu tagtaa Gabiley maadaama intaasoo kilomitir ay ku jirto?
Waxaan ugu tegay walaal, kolka hore baabuur yar baan lahaa jirnay. Aduu inanka u horeeya baabuur baa la iisoo kareeyey, baabuurkii baa laygu qaaday. Ka ku xigana saas leeg buu ahaa. Ka kusii xiga baabuur yar baan lahaa jirnay, baabuurka yaraabaa laygu qaaday. Labadii habeenimaa lay qabtay, 4tii iyo barhkii ayaan tegay suuqa, 5tii subaxnimona wuu dhashay. Ka kale sidaas leegisna 7dii subaxnimaa lay qabtay, 9kii iyo barhkii ayuu dhashay. Wax dhiigbaxa iyo wax dhib oo igaga timid ma jirin walaal.
Waa tahay, ma markii foosha ku qabateed nabarka dareento ayaad dhakhtarka la xidhiidhaa mise xidhiidh hore idii dhexeeyey?
May, kolkan foosha i qabato maan tagaa, in wax ka horeysa oon tagay ma jirto.
Maadaama aad dhakhtarkii ku dhashay, in hooyooyinkaa dhaliyey ambaba neerstii mayna kugu dhiirigelin inaad la soo xidhiidho xilliyada aad uurka leedahay, bilow hadduu yahay uurku ilaa bisha sagaalaad ka gaadhayso?
May walaal, wax dhibaato oo nala soo xidhiidh igu yidhahdeen kama helin. Waan umulaa, xanuun kale oo dhib oo igu soo noqdaa ma jirto, laakiin kolkanaan caruurta caloosha ee gasha ayaan dhib badan dareemaa.
Marka waa waliciyo kale ood ku xanuunsataa?
Ku xanuunsadaa, maadaama kale imika bishii saddexaad baan ku jiraa. Kolkaan bisha afraad galo ayuu xanuunkayga go'aa. Intaa ka horeysa dhakhtaruma la socdaa.
Ka xanuunkaasi aan u sifayno daawadayaashiina maqlaya, wuxuu noqon karaa dumarka qaar waxay leeyihiin matag badan, dumarka qaar candhuuf bay ganaan, dumarka qaar waxbay diidaan sida xawaashka oo kale, dumarka qaar ragga laftigooda diidaan baa leeyahay. Bal halka maxaa adii kaa soo maray?
Aan waxay ka soo dhacay baartay xunqaaco badan waan leeyahay oo fuuqbaxa, qandhuuf badan waan leeyahay. Imikada bishii saddexaad baan ku jira, qandhuufta ma tufo, waa ma liqo, haddaan liqo waan xunqaacayaa. Ta kale labaad yalaalugo badan waan leeyahay oo xunqaacada iyada sii xaddhaafa, gaastiri oo iigu biirto waan leeyahay oo dhakhaatiirta la xiriidho in Yuusuf Saaq, dhakhaatiir badan ayaan u tagaa. Wali wax iga kaxeeya qandhuufta amba xunqaacada weli kama hayo dhakhaatiirta. Ta kale labaad waxaan kasoo arkay kale basasha iyo cuntooyinka qaar ma cuno. Ad wax cunto oo la sheego cuntada wadaniga ayaan isku yarday, garowga haday tahay, qarmacda iyo shuurada, cuntooyinka la karinaya kale afka masaarka aan xasaanka lahayn ayaan yar cunaa, oon weliba yoom yoom yar cunaa intaa. Laakiin ilaa 5ta bilood ilaa 6da biloodan gaadhayo igama go-aa xanuunku. Bisha toddobaad kolkaan galo ayaan cuntada kusoo yar dhacaa.
Waa hagaag, kale energy baa loo baahan yahay. Candhuufta markaad tufto oo kale wadnihii baa ku dhacaya. Marka xaaladahaasi mina habboona inaad dhakhtar la kulanto?
Waan la kulmay dhakhaatiirka taaweyn, dhakhtarka weyn cisho dhaweyd waan tegey, kombiyuutarka xitaa way saareen. Waxay guri wax dawooyin oon ku siin karnaa ma jirto. Dhakhtarka in la dhigo waan doonay, waxay guri laguma dhigi karo, faleembooyin ayaa laga soo qaadaa, faleembooyinkaasaa laygu xidhaa. 2 cisho kolkii faleembadaas igu yar jirta, haddana cisho saddexaad baa xabad kale laga soo qaadaa laygu xidhaa. Aduu intaa xanuunkaa dumarkan ku jiro ayaan dhib badan kala kulmaa, laakiin xagga foosha Ilaahay iguma dhibin.
Marka dee Ilaahay waa raxmaanoo laba iskuma raaraacine.
Maraacinta kale labaad kolkaan umulo Caafimaad Ilaahay baan ahay, wax dhibaato oo igala soo kulanba xanuun kaloo igu dhacaa ma jirto. Habeenkan kuumaabtaan, habeenku umulana maalinimada waa kasoo baxaa, haddii arooraan ku umulana casarkaba waan kasoo baxaa.
Waa tahay, laga yaaba daawadayaal inay jiraan hooyooyin iyagu aan u furfurnayn inay tagaan dhakhaatiirada ama ku xidhnayn. Dumarkaasi adigoo la hadlaya, maxaad kula talin lahayd?
La socdaan kula talin lahaa dhakhaatiiraha, sida ugu badan caafimaadkiina ogaadan la talin lahaa ayaan kula talin lahaa. Caafimaadku waa muhiim walaal, qofka hadduu caafimaad waayo cudurkii uu cudur la tirso waa dhibaato badan. Waxaan kula talin lahaa la socda dhakhaatiirta, ha moogaanina leeyahay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Gaag hooyadaasi waxaad moodaa kolley bini-aadan bay noo, dumarku xishood badan yihiin. Haddana Ilaahay qur-aankiisa wuxuu in Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa lagama xishoonayo. Balse waxaa jirta hooyaba hooyo ayay ka waayeelsan tahay. Waxaan jeclahay hooyada inaan kusoo dhaweeyo magaceeda, arrintii ay gabadhaasi ka xishootayna iyadu inoo fasili doonto. Hooyo, marka hore magacaaga?
Hooyo, marka hore magacay waa Aamine Cali Bile. Waxaanan ka mid ahay dadkan degan jamaacada.
Hooyo, sidaad u muuqataa waxaa tahay hooyo, waxaa la odhan karaa waa waayeelkii jameecada. Kaba si fiican inaad guddoomiyihii noqotay ood magacaa noo qarisay. Guddoomiye, bal xaaladda hooyanimo, inkastoo aynu ku jirnay goob ay ahayd hooyada xilliga umusha, majiliska iyo howlihiisa, hooyo adinaad noo sifayso bal intii waayeelnimo.
Hooyo, waxa weeye hooyadu majilis bay ku fadhiisanaysa, dumar baa taygaariyo dhabarka kaga soo tiirsanayay, saasaa lagaga umulin jiray.
Halka ima kuwani casriga ay haystaan in dhakhtar la geeyo oo lagaga umuliyo. Haye.
Marka saasay islaan umulisay ahayd, farsamadii hore unbay wax ku wadaysay. Majilis markay ku fadhiisiiso, dumarkii kalena hareeraha hayaan, sidaan bay hooyo ku umulisay oo Ilaahay ugu saqriyey. Oo xataa hadduu dhiigbax ku yimaad, waxaan ku yidhi marada loo qoynayayoo la jiifinayo.
Hooyo, kolley waxaan xaalad Ilaahay wada weeyaan, farsamada Ilaahay weeyaan, laakiin haddana markay dadaalka eegto ma jira ilmo xilligii loogu talagalay hore usoo dhalo waaye, xaaladaha ima amba hirkoo kale uu galo ilmuhu, maxaad la kulantaan, maxaad u qabataan hooyada?
Hooyadaa horta kolkaa joogtay, Allah u naxariista, way dhimatee, way foorarin jirtay, hoos bay foorarin jirtay, waa la luli jiray, waa la xambaari jiray. Dee Ilaahay baa ka keenayay hooyo, farsamo kale ma jira, alla bari unbaa jiray.
Alxamdulilah.
Haa.
Ilaahay baa
Haa.
Laakiin xaaladaha kala duwan ayay mari jirtay.
Ayay mari jirtay, haa.
Hooyo, kolley hooyooyin baynu nahay, waxaan jecelahay inaan wax walba waaqaca ka hadalno. Maadaamaad guddoomiye tahay, wax badan baad u kurgashay. Hooyooyinku way kala duwan yihiin. Hooyada marka la leeyahay waxay kasoo bilaabanta xagga inanimada, qoyskuna wuxuu ka bilaabmaa hooyiya aabbo, soo maaha? Inantii marka la guursado waxaa jira gudniin oo kale ay soo mari jirtay. Marka xaaladda arooska oo kale xaggeed wax uga heshaan oo mulusadayda caawisaa, mise dhakhtarka toosu tagtaan oo Gabiley ayaad u safartaan?
Maya, markii hore islaantaa unbaa hablahana wax ka qaban jirtay oo dee gudniintii hore wax ka qaban jirtay, dumarkana iyadaa arooska wax ka qaban jirtay kana umulin jirtay. Laakiin iminka dee maba jirooba, laga daayeyba. Dhakhtarkaa la tagaa. Reerkan waa reer jamaacada la yidhaa, waa reer Gebiliba ka daaweyn, beeriley baanu nahay, soo ma garanaysid? Dhakhtar male, meel xanaano oo dumarkaa male. Waxa weeye iminka waa dhakhtarka ah, dhiigbax baa dhici kara, waxaan ku yidhi dhiikar baa iman kara, dhib baa haysato, baabuur iyo carar iyo dhibaato badan ayaa jirto. Dhakhtarkii Gebile wax ka sokeeya ma jiro wakaa.
Waa tahay hooye, aad baad u mahadsan tahay, laakiin maadaamaad guddoomiye tahay, walaa codkaa uu gelayaa, maadaamaad guddoomiyihii deegaanka tahay, kolley dhibaatooyin hawl walba lilaaba waxay leedahay caqabad. Intii aad howlaha ku jirteen hooyanimo, hadday noqotay umushii, hadday inantii tahay, haddii dhaankii la rarayo, weli caqabad cad oo dhacday oo aad la kulanteen ma jirtaa?
Haa hooye, waxa weye biyo way naga fog yihiin, dooxa Gebili baan tagnaa. Markaa hooyada uurle ayaa aroortay, fooshi baa dhexdii ku qabatay, halkii dhexdii ku umushay. Iminka gabadha gurigaa weeyaan, way dhiig baxday, dhiig baa lagu shubay, mar dambe dhakhtarkii baa la geeyey. Haa, dhibaatooyin badan baa naga haysta hooyo, dhakhtar la'aanta wakaa.
Ma jiraan weli qof, ma jirtaa weli qof intay hooye ah oo dhibaatooyinkanba gudniinkii hore ku jiray oo fooshi intay qabatay howlo isku furankoo kale ku dhaca oo deegaankiina ma jiraan?
Maya, dhakhtarkaa hortana la tacaala. Marka Gebili la geeyo, dee wixii dhibee isagaa xaliyo tola, tii isku furan, dhiigbax, dhiig ku shuba. Dee inkastoo dhakhtarka la geeyo, laakiin meelahan reerka agtiisa ma jiro hooye wax dhakhtara, Gebili nooga sokeeya.
Ilaa intaasaad u safartaan weli idinkoo safarkii kusii jiro, hooyo xaamila la ordaya dhexda ma kusii dhashay?
Nacam, haa, tira ma laha. Haye.
Marka maa la soo celiya mise waa lagu sii wadaa dhakhtarka?
Maya, waanu geynaa dhakhtarka, markaa isagaa dhiig joojin iyo dee caawiya.
Ma kala hadasheen maadaamaad guddoomiyihii tahay degmada, maamulka dowladda Gabiley intaad u tagtay, cid nii timi oo aad u cabateen oo cabashadiinii wax ka hadashay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa cabasho, waana loo yimid oo waanu u sheeganay, laakiin waxba welina loogama qaban.
Marka maadaamaad guddoomiyihii tahay, maxaad u diraysaa baaq ahaan?
De waxaan leeyahay waa laydin sugayaa. Dadkani dhakhtar way u baahan yihiin, iskool bay u baahan yihiin, biyihii oo naga fog baanu u baahannahay. Dee in waxna loo qabtaan rajeynayna ka suganaa dowladda. Dee wakaa.
Markaan usoo noqono dumarka, iyaga laftigoodu ma isku xidhan yihiin oo ma yihiin ta dhibaataysan iyo ta aan dhibaata gaadhin qaar iska warhayaan?
Haa, waanu isku xidhana reerkoo dhan. Hay.
Marka sidaad u xidhiidhaan haween ahaan, maadaama aad deegaan tihiin oo inta badan laga yaabo imigo idi arkayo oo qof telefoon gacanta ku sita, gabadh ahaan maan arkayn. Marka maadaama aad telefoonkiina idiin maqan yahay, waxyaabihii kale lagu xidhiidhayay magaalada uu idigu yaryahay adeegyadeedii, sidaad hooyo u xidhiidhaan, xoolana aad wadataan?
Xoola waanu wadanaa, beeraleyna waanu nahay, laakiin qofkii xanuunsaday, kolkii qofkii foolanayo, qofkii dhibaataysan, kolley waanu u gurmanaa, waan isku tagnaa. Dee reerkan wada degaanka meeshooda yaal baanu nahay. Wakaa.
Marka deegaanka aan eegno, raggii dumarba waa la isku jiraa, laakiin marka waxaan ka hadlaynaa baahiyaha hooyooyinka, hooyadana u danqasho badan qoyska oo mar kasta iyadaa la yidhahda hadday caruur tahay iyo haddii hooyo tahayba iyadaa u nugul. Haddaynu eegno dhanka caruurta, maxaa dhibaato idigaga yimaada caruur ahaan?
Caruurta waa dhibaato kolley way la kulmaan, way xanuunsan karaan, oofaa ku dhacda, shuban baa ku dhaca, dee marley xanuun wuu jiraa. Dee waa dhakhtarkii Gebile wax ka sokeeya ma jiro, la cararin weeyaan, gaadhi raadi, wakaa.
Iyaga waxaad leedahay caruurta laftigoodii cidnama ceelna ma maqna, uma qodna, dhaanna ma maqna, waa la sugayaa.
Haa, xanuun iyo dhib wixii yimaada Gebile buu ku xidhan yahay.
Wax ma nooga sheegi kartaa inta badan caruurta xanuunada idinkaga dhaca?
Haa, waxaa ka mid a hargebka, oof ku noqda, shuban, wakaa.
Way, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka Saab TV oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka farsamada barnaamijka waa Xuseen Cabdifataax Ooji, iyo weliba waxaan si gaara uga mahadnaqayaa Guule Edilka Case iyo Farxaan oo qayb weyn ka qaatay barnaamijka naguna soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala